Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Gorod, waxaa sidoo kale weheliyay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta soo kormeeray xerada 21aad ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo ay ku sugnaayeen guutada Al Ashcariya ee culmaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, kana mid ahaa ciidamadii gobollada dhexe ka saaray ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana salaan sharaf ka qaatay cutub ka mid ah guutada Al Ashcariya, waxaana ka warbaxshay ciidamada guutada Al Ashcariya iyo sida ay Al-Shabaab ula dirireen taliyaha guutadaasi Cabduqaadir Xaashi Diriyaha Ambacoor.
Mudane madaxweyne, ciidankan waa ciidankii Ahlusunnata Waljamaaca, waa guutada Ashcariya, ciidankii la gal dagaalamay khawaariijta Al-Shabaab.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xarunta 21aad ee magaalada Dhuusamareeb waxaa ugu horreyntii hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna ku ammaanay culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca sida ay uga fog yihiin muqaadaraadka, qabiilka iyo weliba inay yihiin dad ku diriraya difaaca diinta Islaamka.
Waxa weeye ciidankan aniga warbixintaan ka hayo, ciidan diyaarsan oo tababaran oo waxyaalaha maantay ka jira dalka Soomaaliya Ilaahay ka badbaadiyey, oo ah ciidan discibliin leh, muqadaraadka o dhan bannaanka iska dhigay, mabaadii uu ku dagaalamo leh. Marka wax la heli karo maahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya oo dhanba maantay farxadadan bay u tahay.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya guutada Al Ashcariya iyo waxyaabaha ay qabtaan uga warbaxshay.
Ciidamadan aad u jeedo, mudana madaxweyne, waxa weeye waxay ka hufan yihiin waxyaabaha mukhaadaraadka la yidhaahdo, waa ka hufan yihiin. Waa ciidan iyaku Ilaahay dartii isu xil saaray sidii ay ugu istaageen dagaalkii khawaarijta oo ay iskood ugu bilaabeen. Waxa weeye maanta kaaga sheekay maayo, horeba wax badan kaaga sheekaynay, laakiin hortooda oo aan maanta aad soo istaagtay waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim wixii aad ku dhiirigeli lahayd iyo kelimaadkaagii aad ku farax geli lahayd oo kaydka wanaagsan ahayood u kaydinaysay inaad maanta guddoonsiin doontid ayaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gabagabadii hadlay ayaa ciidamadan ku ammaanay sida ay gobollada dhexe uga saareen Al-Shabaab. Waxaa dhinaca kale oo u ballanqaaday ciidamadan inay ka mid noqonayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay helayaan wax walba ay u baahan yihiin. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay ciidamada kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku daydaan kuwa culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Dalkiinna iyo dadkiinna oo aad ka xorayseen oo si wanaagsan aad ula dagaasheen qolooyinkan horarka ah oo nabaddiidka ah oo Soomaaliya horumarka u diiday, inaad u diidaan inay ka soo galaan albaabka ee gobollada dhexe isku xira ilaa Puntland isku xira. Waxaad u noqoteen derbi, waxaad u daadiseen dhiiggiinna, waxaad u hurteen naftiinna. Runtii waxay tahay arrintaasi arrin laydinku abaalmariyo, Ilaahayna idinku abaalmariyey, annagana dowlad ahaan ay tahay waajib inaan idinku abaalmarino. Abaalna waa idinkaga haynaa insha Allah. Hadduu Ilah yidhahdana waxaan abaalgud idinkaga dhigaynaa inaad ka mid noqotaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo difaaca u taagan habeen iyo maalinba, inaad qayb ka noqotaan garaado iyo dallacsiin, hadday noqoto mushaaharaad, hadday noqoto agab, hadday noqoto qalab, wax alla wixii ciidan u baahan yahay insha Allah inaad heshaan. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad nagu soo dhaweyseen. Annaguna waxaa naga ballana insha Allah hadduu yidhaahdo inaad noqotaan ciidankii qaranka oo siduu sheegay Jenaraal Gorod aan magac idiin samayno.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Mudane Shaakir, aad iyo aad yaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajaynaynaa inaan awooddeennii xoojinno, inaan tababarno ciidamo kale, xeradan burbursanna aan dib u dhisno, qalabkii ciidan u baahnaan aan keenno, insha Allah aan ka xoreyno inta hartay shabaabka gobolkan aan ka xoreyno.
Xaasho Cusable, Dhuusamareeb.